Wacanoo wanaagsan asxaabtana daawanaysa, sida aad u dhantihiinba waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dooda. Waa maalinimo Jimco ah, taariikhday ku astaysantahay 14-ka bisha Agosto sanada 2020-ka. Barnaamijkeena maanta waxaa marti noogu ah Jabriil Xaaji Cabduqaadir Bergaan oo loo yaqaano Jabriil Joker. Waxa uuna ka faaloodaa arrimaha siyaasadda iyo caalamka. Barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa sheekooyin aad u xiisad badan oo ay ka mid tahay siyaasadda, dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka iyo sidoo kale arrimaha bulshada. Barnaamijka intuu habada ka baxayo waxaa idiin daadihiin doona anigoo Catooshara ah. Dhankan Jibriil Jokerna qayb ayuu ka yahay. In soo dhawow.
Aad iyo aad yaad mudsanta, walaal Catoosh, waa dhowahay.
Jibriil, waxaad tahay qof soo bartay kuliyadda sharciga iyo maamulka. Sidoo kale waxaad aad ugu xeel dheer tahay arrimaha siyaasadda. Waxaad ka warantaa siyaasadda dalka Soomaaliya sida ay u socoto, maadaama lagu guda jiro xili kala guur ah oo wadanka uu galayo xaalad kale, lagana yaabo in doorasho ay ka dhacdo wadanka, taasi oo ah doorasho qof iyo cod ah, sida madaxweynaha uu sheegay, walow wararka qaar ay sheegayaan in doorasho qof iyo cod ah loo baahan yahay waqti aad u dheer. Waxaad ka warantaa arrimaha siyaasadda ee dalka Soomaaliya.
Horta Catoosh, marka hore waxaan leeyahay oo aad salaaman tahay. Mid labaad waxaan salaamayaa bulshaweynta oo ku sugan dal iyo dibad intaba. Mid labaad waxaan kuu sheegayaa, mataqaanaa, horta waa runtaada. Horta hadda wadanka wuxuu ku jiraa kala guur ayuu ku jiraa, taasoo micnaha sababtay liajli ikhtilaafka oo ka jiro wadanka amba siyaasadda cakiran. Waxaan ku leeyahay marka, Catooshow, markaan kuu sheego xaqiiqada, horta siyaasadda nin walbo sarwaal iyo shaati soo gashto amba maxaa la nin walbo xil loo magacaabo oo keliya ma aha siyaasadda. Siyaasadda awalan horta waa wax la barto. Siyaasadda waa wax la barto oo jaamicad lagu soo baxo oo maanta maxaa la asiga kuliyad dhan weeye, ma fahantay? Marka sidaa darteeda marka siyaasadda waxay u baahan tahay horta barasho. Maantana micnaha waxa oo keenay qalaaskan faraha badan leh oo wadanka uu ku sugan yahay ama kala guurkan wadanka mar walba waxa sababa, waxa keenay waxay tahay wax kale ma ahan, waa corruption. Micnaha waa taasoo micnaha musuq maasuqa fara badan. Sababtoo musuq maasuqan waxaa keenaya qofka hadduu siyaasi uu yahay, Catoosho, qofka hadduu yahay nin siyaasi ah, inta badan wuxuu u danaynayaa dadka oo dhan.
Waan gartay. In madaxweyne Farmaajo waxa uu taagan yahay waa in laga guuraa nidaamka 4.5. Qaar ka mid ah xildhibaanada qaar xitaa waxay rabaan in laga guuro 4.5, halka kuwo kalena ay doonayaan in wadanka uu ku shaqeeyo 4.5.
Markaan taas ka hadlo, waa runtaada. Waxay ka mid tahay salka ku haysaa markaan ku dhahayo wadankan horta sideedaba horta siyaasadda waxa la dhahayo kama jirto. Marka xaqiiqada kuu sheega, wadankan kama jirto waxa la dhahayo siyaasad kama jirto, waxaa ka jiro qabyaalad iyo awood qaybsi. Okay, taasi darteeda marka haddii awood qaybsiga iyo qabyaaladda meesha laga bixiyo, oo sida hadda madaxweynaha uu ku dhawaaqay, Farmaajo uu ku dhawaaqay, oo arrinta loo hago siyaasad ahaan marka loo fiiriyo iyo waxqabad ahaan loo fiiriyo, oo la joojiyo qabyaaladda iyo maxaa la qurunka iyo qabiilka iyo qarandumiska la joojiyo, waa 4.5 kaas laga zuulo, waxaa la gaari karaa horumar aad iyo aad u ballaaran, because 4.5 kan dhibic 4.5tan waxaa waa ku duugan rag badan xaquuqoodkoodii iyo nidaamkoodii iyo maxaa la dhahay xaaladahoodii iyo aqoontoodii ayaa ku duugan 4.5 ka.
Waan gartay. Jibriil, maadaama aad arrimaha siyaasadda aad aad ugu dhex jirto, madaxweyne Farmaajo waxa uu leeyahay waxaan qabana hoole aad u fara badan oo haddii ay ahaan lahayd inaan yareyno habkii musuq maasuqa ahayd iyo sidoo kale waxyaabo fara badan, dhismaha wadooyinka, horumarinta waxbarashada iyo dhaqaalaha. Dad rag ka mid ah dowladihii horena waxa ay taagan yihiin dalka meehii aan aaga tagna ayuu weli taagan yahay. Isbedel noocee ayaa kuu muuqdo tan iyo markii la doortay madaxweyne Farmaajo?
Horta aad iyo aad umahadsan tahay. Madaxweyne Farmaajo isbedelka micnaha oo inta badan uu sameeyey, sida micnaha siyaasadda waxyar oo horumariyey iyo maxaa la dhaqaalaha waxooga soo kobciyey iyo wadamada dad badan oo micnaha markaas oo ka mid ah, sida maxaabiista caalamka ku nool oo kale oo caalamka ku dhibaataysan oo kale oo waalidkoodii iyo walaalahoodii iyo wiilashooda usoo celiyey. Horta taas waa ku mahadsan yahay, laakiin xaqiiqada marka la sheego waxay tahay micnaha wadankan wax la yidhaha siyaasad ee kama jiraan. Aniga xaq run baan kuu sheegayaa, sababtoo ah ninka marka la yidhaha siyaasi waaye amba dowladnimo ayaan rabaa in dowlad aan noqdo amba dowladaan nahay markaa la yidhaahdo, dowladnimada sideeda waxay u baahan tahay wax la yidhaha waxaa jira horta ko ay ka shaqaynayso midnimo.
Dowladnimada kow waxaa laga rabaa qofka dowladda, markuu dowlad ay tahay oo dowlad waali oo la leeyahay, kow awalan shayga ugu hor ay qabanayso waxay tahay waa midnimo. Kow midnimo markaa laga sibo, sinaan baa la rabaa oo cadaalad baa la rabaa, oo sinaantaas cadaaladaas waxaa kusii dheexan weliba in micnaha dowladda ay lahaato dhaqaalo iyo maxaa la dhahay siyaasad inay lahaato iyo cadaalad inaad wadanka lagu dhaqo. Waayo marka maxaa la asiga maadaama marka oo intaas dhan oo u baahan tahay dowladnimada, waxaa kow warkaas micnaha aa samayn karo amba intaas lagu heli karaa amba cadaalad iyo maxaa la iyo wax lagu heli karaa, dhaqaalo lagu heli karaa iyo amniga oo lagu heli karaa, waxay tahay in horta kow laga shaqeeyo midnimo in iyo sinaan in laga shaqeeyo. Kow marka ninka madaxda, Catoosh, waxyar, kow ninka madaxda markuu sinaanta ka shaqeeyo iyo midnimada uu ka shaqeeyo, dadkii micnaha inay siman yihiin amba mid ay yihiin hadduu ka shaqeeyo, dadka uu tuso oo usoo bandhiga casharadaas, waxaa laga yaabaa marka dadka in la helo marka cadaalad iyo maxaa la dhaqaalo iyo maxaa la amni in la helo waa laga yaabaa. Laakiin inta dad qolo qolo la liidayo oo qoloba qolo la liidayo amba qabyaalad ay ka jirto amba awood qaybsi la isticmaalayo oo qoladii awood leeyahay micnaha markaas in xil la siiyo amba maxaa la siyaasadda la siiyo oo miisaska micnaha amba kuraasmanka siyaasadda oo maxaa farta loo geliyo, waxaa waaye horumar wadanka ma gaari karo. Dhaqaalo lama helayo, siyaasadna ma aha, mana la helayo, maxaa la amni lama helayo.
Marka aan ka hadlayno xagga iyo siyaasadda, siyaasiyiin qaar waxay aaminsan yihiin in wadanka doorasho qof iyo cod aysan ka dhici karin, lana aado doorasho dadban. Madaxweynahana waxa uu ku adkeysanayaa inay dhacdo doorasho qof iyo cod ah si loogu gudbo habka musuq maasuqa aad ka hadlayso.
Aad iyo aad.
Siyaasiyiinta waxay taagan yihiin haddii madaxweynaha uu qaban waayo doorasho dadban, waqtigeedana ay ku dhici wayso, waxaa laga yaabaa in aan galno dagaal ay leeyihiin. Ma isleedaha xilligan in siyaasiyiinta iyaga oo wadanka ku dhashtay ay haddana ay ku hinjabaadaan inay dowladda ay duulaan ku qaadaan, ma ku saxan yihiin mase way ku khaldan yihiin?
Horta Catooshow, qofka markuu yahay wadani oo dhab uu yahay, horta dagaal ma sameynayo. Marka markaan kala hadla xaqiiqada kala hadlo, qofka markuu yahay wadani dhab ah oo Soomaali jecel, qaran doon markuu yahay qofka, intaba micnaha ma jecla inuu dagaalamo ama dagaal uu sameeyo oo wadanka dagaal u horseedo. Laakiin qofka markuu yahay qaran dumis, dabcan waa laga yaabaa markaas inuu dagaal sameeyo. Taasoo taas way aan ku leeyahay waxay tahay marka Farmaajo uu leeyahay micnaha doorasho qof iyo cod la sameeyo, raggaan micnaha doorasho dad baa la sameeyo.
Aan wada fadhiisano, aan heshiino sidii aan ku qaban lahayn doorasho qof iyo cod ah oo Soomaaliya loo miday lahay oo hal qaran oo isku toosan aan ku noqon lahayn aan ka shaqayno. Siyaasiyiintana waxay leeyihiin arrinkaas ma soconaysa, oo haddii habka 4.5-ka laga gudbo, beela hadda naga hooseeya ayaa naga daba imaanaya.
Waa tahay Catoosha, waa wax aan kala hadlaayo oo hadda oo qabyaalada aan wadanka uu ku sugan yahay, siyaasad la'aanta wadanka uu ku sugan yahay aan kala hadlayo waaye, iyo awood qaybsiga. Marka sidaa darteeda micnaha qabyaalada waaba kala hadlay oo maxaa la isaga haddii saas oo dadkaas micnaha hadda dhahayo doorasho qof iyo codta ma soconayso, ma heshiinayno, waxaan samaynayna malaha oo dhahayo, waad dareemi kartaa inay micnaha markaas musuq maasuq kale aysan ay wadaan oo micnaha wadanka. Micnaha aniga waxaan dhihi lahaa marka dadka siyaasiyiinta, kuwa mucaaradka iyo muxaafidkaba, waxaan dhihi lahaa micnaha wadankan horumarkiisa haddii in laga shaqeeyo la rabo oo wadanka horumar inuu gaaro hadday rabaan oo mise qarannimada in ay jirto mid jirto weligay joogto inay noqoto hadday rabaan, waa in ay ka baxaan waxaan awood qaybsi iyo qabyaaladda ay ku sameynayaan. Waa inay joojiyaan corruptionka iyo 4.5 4.5tan. Waa in micnaha ay noqdaan madax mideysan oo hal meel ka soo jeed, waa inay noqdaan sidii dowladaha caalamka oo kale. Sababtoo hadda Afrika waa 58 dowladood. Anaga hadda waxaana Soomaaliya geeska Afrika baa nahay wadanka oo musuq maasuq badan, wadanka aan horumar gaarayno, wadanka mar walbo liidan, wadanka dadkiisa ay yihiin oo yihiin qaxootiyaalka meelaha lagu rafaadiyo amba meelaha ku silacsan ku gaajeysan waa anaga. Taas the way marka waxaa sameeyey oo kalfay in ku jirno dhibaatooyinka aan ku jirno, iska hor imaadka aan ku jirno, waxay tahay liajli waa qabiil dartiis oo keliya. Aad iyo aad.
Marka laga yimaado xagga iyo siyaasadda, bal ka waran arrimaha bulshada haddii ay ahaan lahayd dhaqaalihii, fatahaadaha iyo sidoo kale caafimaadka?
Aad iyo aad u mahadsan tahay, wariye Catoosh. Waa su-aal aad iyo aad u daaweyn su-aasha aad weydiisay. Markaan ku oo la sheego horta arrimo bulsho sideedaba maamul bulsho markaa maqasho waa micnaha dad isku xiran oo markaas midaysan. Okay, bulshada waxay u baahan tahay wax maamul oo wanaagsan bay u baahan tahay. Bulshada waxay midoobi kartaa, ay nadaaf, maxay nadiif ay noqon kartaa, ayna dhaqankooda iyo nidaamkooda iyo horumar ay gaari kartaa markuu maamulka dadka ka shaqeynaya bulshada oo mas'uuliyadda ka ah markay yihiin rag micnaha toosan oo bulshada inay horumar gaarsiiyay ay rabaan. Dhanka markaan u jaleeco fatahaadada inta badan oo inta badan wadanka saameynta balan ku yeeshtay, khaasatan fatahaadada waxaa aad iyo aad ay u saameynaysaa, ay Aad iyo aad saameynta ugu yeelataa jiin hubi. Xaqiiqada marka la sheego oo war aan lala laabin, fatahaadka waxay saameysaa jiin hubi, sababtoo marka hubiga oo maxayso oo soo buuxsamo ama buux dhaafiyo, haddii micnaha marka oo la day lahaa keliyaha oo marka isal birsimaatadii xilligii Siyaad Barre ilaa iyo maamul goboleedkii Maxamed Dheere qaababkii la sameyn jiray iyo maxaa la keliyihii la day jiray, keliga faago kale, keliga shiinahoo kale ayaa marka hubi soo butaaco ayaa la furi jiray si micnaha hubiga nafis oo u helo. Biyahana waxay aada jireen jaqda bay aada jireen oo meel aan degaan ahayn bay tegi jireen. Okay, haddii keligii la tacbaday, fatahaadka waxa keenaya, Catoosh, waa iskaga jirnaa keligii marka oo biyaha lagu suurayay oo biyaxireenka, haddii keligii micnaha marka oo la tacbaday oo dad dalag ugu baxayo oo dana gaar ee wato oo bulshadii amba guddiga fatahaadada oo ka shaqaynaya arrimahaasi oo dhan walba maamulka ugu sheegeen oo dhan walba ugu hadleen, haddii arrintii in la sameeyo ama dadkii meesha laga kiciyo, keligii dadka beeraha ka falanayay oo dalaga ku beeranayay oo dadka lagu badbaadinaya, haddii in laga kiciyo oo maxaa la laga joojiyo arrinkaas oo biyihii lagu furo haddii la diidan yahay, waxaan u arkaa inay danagaar meesha ku jirto oo danagaar dad leh inay barnaamijkaas ka shaqaynayaan.
Waan gartay in arrinkaas fatahaada in badan way soo laalaabatay.
Aad iyo aad.
Bulshada reer Jowhar iyo reer Hiiraanba fatahaadahaasi aad ayay ugu cawanayaan. Webiga marka uu guro, dadka waxay u cawadaan inay jiraan abaaro iyo biyo la-aan.
Aad iyo aad.
Marka uu webiga biyo keenana waxay ka qayla dhaamiyaan inay wadanka uu fatahaad uu ka jiro. Marka sidee loogu gudbi karaa xaaladahaas?
Horta Catooshow, waxaa waaye horta Ilaahay khayr ha keeno. Soomaalida waxaa waaye waa iska dhib badan tahay oo maxaa la asiga waxaa qalbiga ka galay waxa la yidhahda qabyaalad. Haddii micnaha arrinkaas waxaa loogu gudbi kara waxay tahay in dowladda dadka iyo dowladda iyo maxaa la dhahaye maamulka ka jira meesha iyo guddiga fatahaadka inay iska warhayaan, guddiga masiibooyinka inay iska warhayaan oo marka nidaam fiican oo qorsheysan inay meel dhigtaan. Way og yihiin maamuladii hore oo maxaa la xilligii Siyaad Barre ee barsimaatadii, maamuladii hore way og yihiin qaabkay wax u maarey jireen, way og yihiin qaabka dadka u badbaadi jireen, way og yihiin qaabka marka dadka oo micnaha maxaa la soo hubigaas micnaha loogu ilaalinaya inay fatahaad ku dhacaan, maxay la maanta ay ka barakacaan tuulooyinka ay degan yihiin, ay ku dhacdo micnaha shuban biyood oo ku dhaco malaria, qaneecada meelaha ay ku cunto. Micnaha waxaasoo dhan waxaa loogu hortaga jiray in keliyaha la deeyo, faawga la deeyo. Waa la ogyahay meesha ay ka taagan tahay xaaladda, laakiin muhiimadda waxay tahay aniga meeshaan anaa ku jiray, ilma adeer aan nahay, bal meeshaan kama bixi kare, ha igu soo furin barnaamijkaas haddii lisdhahayo oo ninka kaleentana oo sidiisa oo uu yeelayo, waxa waa taas wadannimo ma ahan, dadnimona ma aha. Taas baan ku leeyahay, Catoos.
Waan gartay. Ugu dambeyn, maxaad ugu baaqaysaa dadweynaha ku daawanaya ee barnaamijkan aadka u xiiseynaya?
Catoosho, horta waxaan leeyahay dadweynaha Soomaali, waxaan leeyahay midnimo horta inay mar walba ay raadiso waa u muhiim. Soomaali inay qabyaalada iska daaydo iyo qabiilka iyo qoloqolo inay u qaybsan tahayna inaysan horumar gaarin, taasna waa la ogyahay, waa muhiim. Marka waxaan leeyahay bulshaweynta Soomaaliyeed oo dal iyo dibad intaba joogta, waxaan idin leeyahay Soomaali ha noolaato. Taaniyan mid labaad, waxaan idin sheegayaa dadka madaxda oo dalka ku sugan iyo dalka dibadiisa wixii jooga oo madax ahba iyo kuwa mucaaradka iyo muxaafidka intaba, waxaan leeyahay in micnaha ay joojiyaan musuq maasuqa, corruptionka iyo maxaa la qabiilka ay wadaan iyo qabyaaladda ay ku sugan yihiin iyo awood qaybsiga faraha badan ay micnaha maanta ay nooga dhigeen sharci diimeed nooga dhigeen. Marka waxaan leeyahay Soomaali ha noqoto dad in badan toosan, ha noqoto dad midaysan, ha noqoto dad micnaha weligood jiroo joogo.
Waan gartay. Guud ahaanba waxaan intaas kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii dooda maanta Jimcaha ahayd. Barnaamijka waxaa igala qayb galay Jibriil Joker, anigoo Catooshare ayaa idiin soo tabinayay. Kan waxaad ka daawan doontaan ee baraha bulshada wariye Catooshare, Jibriil Joker. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, sii share garay si asxaabtaada uu u gaaro. Inta aan dib ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga, waxaan idinka tagayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Nabadgelyo, salaam.